War-saxaafadeedkan ay maanta soo saareen mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxay kaga jawaabeen hadallo hore uga soo yeedhay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, kaasi oo daarana hadallo u dhexeeya gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka UCID Cabdinaasir Buuni oo ka hadlaya arrimahaasi waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Xisbiga UCID waa xisbi qaran, waxaana ay mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo ku tacadida jiritaanka qarannimada Somaliland, faragelinna ku samaysa, xisbiga UCID waxaa ka saaran xil gaar ah ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba. Waxaanu xaq u leenahay, waajibna naga saaran yahay ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ka difaacayna cid kasta oo ku soo xadgudubta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga UCID isagoo tix raacaya war-saxaafadeedkii 5tii bishan ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha, laguna sheegay in xisbiga UCID uu ka been abuuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu caddaynaynaa in aanu jirin wax been abuur ah iyo wanjalaad ah oo aanu xisbiga iyo xoghayaha warfaafintu toona midna ku samaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, balse xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay naga soo gaadhay qoraal rasmi ah oo faahfaahsan, ujeeddada nuxurkeeduna tahay raalligelin buuxda oo ku socota guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, kuna saxeexan yahay xoghayaha koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku cad qoraalkana soo gaadhay ee aanu isku weydaarsanay xafiis to xafiis. Sidaasi darteed waxaanu u soo jeedinaynaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu ilaaliyo haybadda iyo karaamada iyo sharafta madaxweynaha uu afkiisa ku hadlayo. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.